Muraayadda iyadu kuuma imata, adaa u taga. Muraayadda markaad isku eegaysid, adaa doonanaya inaad muraayadda isku soo eegtid oo u tegaya, soo fiiranaya wejigaaga, arkaya, is arkaya. Xidhiidhka bulshada dhexdeeda ama xidhiidhka macaarifta sidiisaba waxaa la yidhaahdaa hal loo geeyey hal waxay la mid tahay labo, ama bilaa faa'iide ah. Xataa xidhiidhka adiga iyo Ilaahay inaga dhexeeya, xidhiidh bilaa dan ah ma jiro ilaa dan buu. Saddex baanu kala saaraynaa, saddexdaas ayay kuwo kalena ay ku hoos jiraan. Ama calaaqaadka ugu horreeya waxaa weeyaan waa xidhiidhka adiga iyo Ilaahay inaga dhexeeya. Ilaahay inaga dhexeeya. Xidhiidh kasta oo adduunkan ka jira, u fiirsa hadalkayga, xidhiidh kasta oo adduunkan ka jira ilaa maslaxad buu wataa, ujeedo, antares, waxbaa ku jira. Wax bilaa ujeedo ah ama bilaa faa'iide ah xataa xidhiidhka adiga iyo Ilaahay inaga dhexeeya, xidhiidh bilaa dan ah ma jiro ilaa dan buu wataa. Xidhiidh kasti ku doona ha ah. Maalan xidhiidhka adiga iyo Ilaahay inaga dhexeeya, adigu dan baa ka leedahay, laakiin isagu Ilaahay dan kama leh. Adigu waxaad dan uga leedahay, waxaad Ilaahay weydiisanaysaa oo xidhiidhkiisa aad u adkeynaysaa inuu Ilaahay naartiisa kaa badbaadiyo, jannadana Ilaahay uu ku deeqo. Waa maslaxad weyn, waa xidhiidh maslaxad ah oo aad Ilaahay wax kaga rabtid. Ilaahay markuu intuu adduunkan uuna keenin, markuu nafahoo dhan uu abuuray, Ilaahay uu ku yidhi: "Alastu birabbikum? Qaaluu balaa." Xidhiidhkii iyo ballanqaadkii aad samaysay ayaa muhiima inaad sii adkaysid.